الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala bixinayo weeye. Sheekhu markuu soo dhameeyey dahaaradii, qaabkii loo dahaaro qaado, haddii weysaqaad ay tahay, haddii mayrasho ay tahayba, meeshan wuxuu ka gudagelahayaa sheikhu salaadii uu gudagelahayaa. Intuusan marka salaadii gudagelin buu wuxuu noo sheegayaa acdaarta salaada, oo qofku haddii uuga tago uu salaada waqtigeeda ka bixiyo uusan dambaabeyn. Marka salaadu waa shay farducayn ah oo qof kastoo mukallafa ku waajibaysa, xaalad kasta uu ku sugan yahay, haddii uu yahay qofkaasi qof musaafira iyo hadduu muqiim yahay intaba salaadu ka dhici mayso. Ee maahane markii la safro ama mashquul la noqdo salaada in la iska daya wax bannaan maahan. Waxaa la mid noqonaya waqtiga ammaanka uu ku sugan yahay oo uusa cabsanay iyo markuu cabsanayo intaba salaadii waajib bay ku tahay. Waqtiga waxaa la mid a caafimaadku iyo markuu jiray intaba waajib bay ku noqonaysaa. Markaa jiratay salaada iska daa wax bannaan ma ahan. Qofka inta caqligeedu uu baaqi yahay, inta caqligeedu uu baaqi yahay maskaxda ay qabto, salaadii waajib bay ku noqonaysaa. Qaabkii ay u tukan karta ayay u tukanaysaa, laakiin marnaba in la iska daayaa shay bannaan ma ahan. Marka sidaas wuxuu noo sheegayaa acdaartii salaada haddii qofku waqtigeeda uga dibdhigo ayse waxa weye wax dembi uusan imaani. Saddex marka laba ayuu noo sheegay, laakiin afar weeye acdaartaas. Acdaaru salaati, salaada cuduryaalkeedu, ithnaani, laba weeye. Waxyaalaha qofku salaada hadduu waqtigeeda ka bixiyo dembiga ka kor yeelahaya oo dembigii ka ridahaya waa labo, sida hadda sheekhu xusay. Annawmu, hurdadii weeye. Hurda qofku hadduu seexdo wuxuu noqonayaa waqtigii oo aan gelin ayuu seexdo qofkii, markaasuu wuxuu kacay waqtigoo baxa buu kacay. Qofkaasi waxa weye wax dembiyo saaran lama arko, salaadiina waa soo qadaynaya, laakiin waajib kuma ahan inuu degdeg usoo qadeeyo, way fawri maahan, waqtigii uu firaaqay soo qaday karaa. Qofka marka sidaas u seexdo waqtiga ka hor seexdana in la kiciyaa sunno ayay noqonaysaa. Inaad kicisid waa sunno haddii aad ka nabadgelaysid wey, laakiin hadduu kula dirirahay dhibaata ka imaanayso far saari maysid. Waxaa kaloo la mid noqonaya hurdadu haddii salaada uga tagto uusan dambaabayn. Qofkii waqtigii oo galay buu seexday, inuu markuu seexanahayna waqtiga intuu jiro salaada inuu tukado ayuu u qastay, casmigaas buu la yimid, wuxuuna malaynahayay waqtiga intuu jiro inuu kacahayo, dannigiisuu yahay, ama caadadiisa hore ahaa jirtay, ama qof buu la ballan wixii kici yidhi, dannigaasna waa ku seexday, casmina waa la yimid. Hadhowdii wuxuu kacay waqtigii oo dhammaaday buu kacay. Markaas qofkaasi wax dembiga ma saarna, maxaa yeele markuu seexanahayey qasadkiisu wuxuu ahaa salaada waqtigeeda inuu ku tukado, dannigiisuna wuxuu ahaa inuu kacahayo malaynhayo. Kaas marka wax dembiga ma saarna, salaadiina waa soo qadaynaya, laakiin fawri kuma ahan. In la kiciyaana waa sunna qofkaasi. Waxaa kaloo la mid noqonaya oo hurdadu aysan dembi keenin haddii qofkii waqtigii oo galay baa hurdadii ka qaalib noqotay wey, sidii u joogo balaq iska yimi, maba makansanba inuu waxa weeye waqtiga dhowrta iyo midna hurdadaas markay ka qaalib noqotay buu wuxuu kacay waqtigii oo baxay, asna wax dambi ma saarna wey. Saddexdaa qaybood. Laakiin maxaa baxahaya? Waqtigii oo galay ayuu qofku seexday. Marka wuxuu noqonayaa inuusan kacayna waa is ogyahay, qof hurdaweynaa wey, wax kaca uusan kacayn. Qofkaasi markuu seexdo haddii waqtigii oo baxay uu kaco, laba dembiba ayaa saaran qofkaasi. Dembi waxay tahay hurdadii xaraamta ahayd oo uu la yimid wey, maxaa yeele xilligaas hadduu waqtigu jiro inuusan kacayna ogi inuu seexdo waa xaraam. Marka dembigii waxa weye hurdada waa saaran yahay. Waxaa kaloo saaran dembigii salaada waqtigeeda uu ka bixiyana waa saaran yahay. Labadaas wey. Haddii marka markii hore waqtigu jiro seexdo inuusan kacayna waa ogaa, laakiin Ilaahay qudradiisa khilaafulcaada intuu waqtigii jiro kacay buu tukaday. Markuu tukado dembigii salaada waa ka dhacay, laakiin midkiis waxa hurdadu weli waa saaran yahay. Kaas istikfaar buu u baahan yahay. Qofka noocaasa in la kiciyaana waajib buu noqonaya, in la kacsho waajib buu yahay. Marka hurdadu sidaas haddii ay noqoto wuxuu noqonayaa qofku uusan ku dembaabin. Waxa weeye salaaddii hadday ku tagto wax dembiya ma saarna, laakiin salaadu mar walba qado weeye. Wannisyaanu, halmaan weeye. Halmaan, salaadiibu halmaamay, waqtigeedu markuu galay ayuu casmigii la yimid inuu salaada waqtigeedu ku tukado u qastay. Markaasu wuxuu ku mashquulay wax aan xaraam ahayn oo shay mubaax oo bannaan, waxaweye mashquul adduunyo iska gala wuxuu noqonahay beer buu falanhayey, sancuu qabsanhayey, waxaasuu ku ilo waqtigu buuxu arkay, ama cilmi buu ku ilooba kitaabkiisa u raacanhayey ama cilmigii u baxsinhayey ayuu wuxuu arkay waqtiguu baxay.
Qofkaasi salaaddii waa qadaynhayaa, laakiin wax dembiga ma saarna wey. Waxaa marka ku baxahaya hadduusan markii hore waqtigu galay casmi uusan la imaano inuu salaada inta waqtigu jiro uu tukada, hadduusan go'aankaas uusan qaadan, wuxuu noqonahayaa shay kastoo mubaaxaba ku shuqloobay waa dambaabahaya wey. Casmigaasa laga rabaa. Waxaa la mid noqonahaya haddii shayga uu ku mashquulay oo ku halmaamo salaadu iyo shay xaraam wey, siduu shaxdii iyo jarihii u dheelhayay ama banooni iyo wax daran u cayaaraya waqtigu ku baxay, qofkaasi waa aafin wey. Salaaddii in soo qadayna degdeg bay waajib ugu tahay, asaguna waa dambaabay, wax aan bannaanayn buu ku halmaamay. Marka sidaasaa waxaa la rabaa salaada waqtiga in la ilaaliyo, la dhowraa la rabaa. Waxaa ka mid ah acdaarta labadaas sheikhu noo xusay. Daliisha waxa weye labadan ku tusinhaya waxaa ka mid ah xadiidkii uu warinaya Muslim uu soo saaray, Anas bin Maaligna oo nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi nebigu: man naama oo nasiya salaatan falyusallihaa idaa dakarahaa, laysa lahaa kafaaratun ilaa daaka. Yu man naama, qofkii seexda, ow ama nasiya halmaamo, salaatan salaad ilooba, falyusalli ha tukado haa salaadaas, idaa waqtigii dakaraha uu xusiisto wey. Markuu xusiisto ama hurdadan uu ka kaco, salaadaas ha tukado. Laysa uma sugnaan lahaa salaadii kafaaratun dhaafitaan uma sugnaan ilaa daaka, kaas oo tukashada maahan. In waxa weeye dibdhigiddii uu dibdhigay waxaa kafaaro u ah tukashadaas uu la yimaado wey. Marka sidaas wuxuu noqonayaa haddii uu hurdo ama halmaan la yimaado, salaaddii uu soo qadaynaya, hadduuse hurdada iyo halmaanka ku tacadinna wax dembiya ma saarna. Waxaa ka mid ah cadaarta midkeeda saddexaad wuxuu noqonayaa waa jamciga weeye. Jamciga labada salaadood qofku markuu musaafir noqdo laysku jamcinhayaa acdaarta salaaduu ka mid yaho. Duhurkii oo kaleete waxaa u bannaan qofku mar hadduu musaafir noqdo inuu waqtigiisa intuu ka dib dhigo casirka ku daro wey. Waxaa la mida maqribkii oo kaleeto intuu dib dhigo ceshihii inuu ku daro ayaa u bannaan. Marka ta'khiirkaas uu waqtigeedii salaada ka dibdhigay oo ka bixiyey, qofkaasi ku dambaabi, maxaa yeele Ilaahay xaggiisa looga ruqsay weye. Waa cudur bannaynaya salaada waqtiga laga dibdhigo. Wuxuu noqonahay midka afraadna ikraah weeye. Qofkii haddii waxaa lagu khasbay salaadii inuu faraha ka qaado weye, qori baa dhegta laga saaray, waxaa lima tukartaa le salaada ma tukarta weye. Sidaas marka haddii shuruuddii ikraaha laga helo, qofkan uu qofka awood badan uu yahay, hadduu salaadii tukadana inuu ficilkiisa ka dhabaynayo oo dilahayo og yahay, waxba salaadaas wuxuu noqonayaa dibdhigga waqtigeeda uu ka baxshay wax dembi male wey. Hadhowdii waa soo qadaynhayaa, laakiin waa la khasbo, waqtigeedii ku dambaabi waa ka baxshay. Marka haddii salaadu cudurlaan ay ku tagtana, in qadaheeda loo degdego waajib buu noqonayaa, fawri waajib buu noqonaya. Wax kale wuxuu noqonayaa salaad inuu ku shuqloomo iyo wuxuu noqonayaa wixii waxaweye uusan ka maarmi karin maana wax kale looma ogola, degdeg inuu qadeeyo waajib weeye. Ama haddii salaadu ay ku tagto waxa weye cudur ku tagtay, hurdadii uusan ku tacadin iyo halmaankii uusan ku tacadin ayay uga tagtay, markaas qadaheedu wuxuu noqonayaa in loo degdega waa sunna weeye. Baraa'atan lidimmati weye, si dimadiisu beri u noqoto inuu degdeg iskaga qadeeyaa sunno ayay noqonaysaa. Laakiin hadduu iska dib dhigo waa u bannaantay, dambi ma saarna asaga. Haddii marka qofkii salaad wuxuu noqonayaa faa'itaana waa lagu leey ka tagtay, mid xaadiraana waqtigii waa joogtaa, labadaas marka see yeelahay, tee hormarinayaa? Haddii salaada xaadiradaah waqtigeedu uu joogo, waasic waqtigu uu yahay, oo haddii middaan markuu tukado inuu middaas hal ragco ama ka badan ku haleelahayo uu og yahay, wuxuu hormarinhayaa salaada faa'itada wey. Markii faa'itada uu soo qadeeyo kadib buu xaadira la imaanhayaa. Laakiin haddii middaani waqtigeeda ciriiri yaho, hadduu middaas qaday tago waqtigu baxayo, tan waqtigeeda hormarinaya, iyadaa waqtigaas kale wey. Faslun haadaakani faasilun weeye. Shuruudu salaati thamaaniyatun. Meeshaana wuxuu noo gudagelaya shiikhu shuruuddii salaada, arkaantiina waa noo soo wadaa. Marka shuruudda hore aan soo marno waa jamcu shardin baa shuruud lagu jamciyey. Shardigana luqada alcalaamatu baa liyaha, waa calaamo. Xagga istilaaxana maa tatawaqafu calayhi sixatu salaati walaysa minhaa. Ma asalkan hadda salaadii uu ku khaas yahay, laakiin markii caam ahaan laga hadlo maa tatawaqafu calayhi sixatu shayi walaysa juz'an minha waa kii ahaa weye. Waa shaygii waxuu shayga ansixidiisu ay ku xiran tahay, jus ka mida aan ahayn baa waxaa leeyahay shardi lagu magacaabaa. Waxaa kaloo shardiga xagga istilaaxa laga cabiraa maa wajaba wastamara, maa wajaba wixii waajibay oo wastamara daa'im noqdaa la yidhaahdaa. Hadda miisaalaha marka la fiiriyo salaadoo kalete, dahaaratulxadathayni waa shardi. Marka shardigaasi waa waajib salaada markii la yidhaahdo in qofku dahaaro qabo waa shardi. Waqti intaan la gelin buu waxa in lasoo xasiliyaa la rabaa, ilaa salaadu ka dhammaatana waa in la daayo waajib wey. Ee hadduu dhexda ku kala goo ma ansaxay wey. Marka maa wajaba wastamara wixii waajibo daayo baa lahaa.
Amaa rukniga khilaafsano maa wajaba wanqadaca baa layihahdaa, wixii waajiba oo go'aa la yidhahdaa. Hadda markii salaaddii uu tukanaya baatee, rukuucdoo kale waa rukni, ayadoo markuu la yimaado waa dhammaatay. Kabacdi wuxuu ku jira rukuuc maahan, wuxuu galaha arkaan kale wey. Marka wixii intuu waajibo go'aana rukni baa la yidhahdaa. Shuruudda marka salaadu waxay u qaybsataa saddex qaybood baa loo qaybshaa: shuruud ulwujuub iyo shuruudu sixo iyo shuruud arkaan baa la yihahdaa. Shuruud ulwujuub waxay tahay qofka salaada ku waajibayso shuruud buu leeyahay, lix shardi wala toddoba shardi bay ka dhigaan. Shuruudu sixana waxay tahay waa shuruudda qofka salaadiisa sax ay noqonayso laga rabo weeye. Waxaa soo haray shuruudul arkaan. Markii la yidhaahdo arkaanta salaada, rukni kasta oo ka mid yahay shuruud buu leeyahay. Insha Allah waa u tegi doonaa. Halkan marka muxuu ka sheegahaya? Waa shuruudu sixadii wey. Shuruudul arkaanna waa dambeeya, wuxuu ka xusi doono. Shuruudul wujuubna sheikhu ma sheegi wey. Marka shuruudul wujuub markii la yidhahdo qofka salaada ku waajibaysa oo laga rabaa lix shardi buu leeyahay, qolana toddobay ka dhigaan. Waxaa shardiya islaamnimo, waa shardi wey. Gaal hadduu noqdo wuxuu noqonayaa salaadii waajib kuma ahan oo xilligan laga dalbi mahayo, wuxuu noqonayaa soona qadayma hadduu soo islaamo, laakiin aakhire waa loo ciqaabahay wey. Marka islaamnimadaasi wuxuu noqonayaa waa inuu qofkaasi muslim uu yahay, waa shardi walow fii maa madaa wey. Haddii murtad ridoobe uu yahay, salaadii waa ku waajib, waxaa la leeyahay waryaa islaam uu tukaa waa laga dalbahaya. Hadduu soo islaamana waa soo qadaynaya. Marka islaamnibaa u shardi noqonhaya. Waxaa kaloo shardi noqonaya waxa weeye caqlina waa shardi. Hadduu majnuun waala qofki uu noqdo, asagana salaadii waajib ku noqon mayso. Waxaa kaloo shardi noqonaya albuluuq, waa shardi, qaangaar baa shardi noqonaya. Sabigii yarkaa salaadii ku waajib mayso, laakiin sida aan soo marnay markuu 7 jir gaaro tamiisna uu yeesho waa la amrahayaa, 10 markuu gaarana waa lagu dilhayaa. Waxaa kaloo shardi noqonaya wannaqaa'u cani alxaydi waannifaas. Haweentu markay salaada ku waajibayso waa inay xayd iyo nifaas daahir ka noqotaa. Ama iyadoo xayd qabta ama nifaas qabta salaadii waajib kuma ahan, haddii ay la timaadana marka ansaxayso wey. Waxaa kaloo shardi noqonaya buluuqu dacwati, waa shardi. Qofkaas dacwada islaamku inay gaarto waa shardi. Ee hadduu qof meel cidlaa iskaga barbaaray oo salaadba inay waajib tahay aan ogeyn, wuxuu noqonaya qofkaas salaad waajib kuma ahan, maxaa yeelay dacwo ma soo gaarin. Waxaa kaloo shardiga lixaad noqonayaa salaamatu lxawaasi, waa shardi weeye. Dareemihiisu qofka in nabad galaana waa shardi, waa dhagaha iyo indhuhu waa in ufiyow yihiin. Amaa qofkii asagoo indhoolo dhagoolaha la abuuray ama intuusa xaddu tamiis gaarin baa indhihii dhagihii labadu ka eber ka noqdeen, qofkaasi waxa weeye mukallaf maaha wey, waxba ku waajib maa qofkaasi. Laakiin markuu xaddu tamiis dhaafay kadib haddii ay tahay cilladan waxay ku timid, markaas waa waajib, ilaa xilli wuxuu soo maray axkaamtii uu baran kara wey. Waxaa culummada bacdi ku daraan ahliyatu takliif, waa ahliyatu lkhidaab baa shardi noqonaya wey. Ahliyatu lkhidaab, qofkaani inuu khidaab ahal u yahay waa shardi wey. Waxaa ku baxaya qofkii hurdahayey. Hadduu hurdahayay salaadii waajib kuma, hadhowdii xukunkan dambe soo qadayntahay waa xukunka, laakiin wuxuu noqonayaa markaan waxba saarna wey, ahlu khidaabba maaha wey. Shardigaasna qolaa ku dara. Marka lixdaa shardi ama toddobadaa shardi waa qofkii ay ku waajibaysaa laga rabaa. Markii laga helo intaasoo shardi bay waajib ku noqonaysaa. Shuruuddu sixadiina waa tan. Shuruudu salaati, salaada shuruudeedu hamaaniyatun, sideed weeye. Marka sideed baa sheikhu hadda ka cabiray, culummada bacdina shan bay ka cabireen sida minhaajka kaleete, kuwa 12 bay ka dhigaan. Marka waxyaalahaas oo dhan waxa weeye waa wuxuu noqonayaa sida saxda oo raajixa waxa weeye shan shardi weeye. Shuruudda saxda oo salaada sixadeeda gooni u ah waa shan, sida minhaajku hadda xusay. Shantaas marka maxay tahay? Waa dahaaratu alxadathayni wadahaaratu cani najaasati wa satru lcawrati waistiqbaalu lqiblati wa dukhuulu lwaqti weeye. Shantaasaa wuxuu noqonaya khaas ku ah. Amaa bidkan walcilmu bifardiyatiha iyo wa anlaa yactaqida fardan min furuudiha sunnatan, labadaasi ku gooni maahan salaada wey. Weysaqaadkii waa kusoo marra, haddaa kusoo marra, oo cibaadado dhan bay shardi u yihiin. Wajtinaabulmubdilaati markii la yidhahdana, hadda mubdilaadku wuxuu noqonayaa waa mubdilo in laga dhowrsadaa waxaa la rabaa maahane, shardi salaada u dhigan maaha wey. Saasa uu noqonayaa. Dahaaratu lxadathayni, labadii xadath laga daahir noqdo weeye. Qofka salaada tukanaya waxaa shardi ah labadii xadath, xadathu asqar iyo akbar, inuu ka daahir noqdo, ama biyo ha uga daahir noqdo ama booraysi ha uga daahir noqdo, waa inuu labadaas daahir ka yahay weye. Hadduusan labadaas marka salaada uu gelahayo daahir uusan ka ahayn, salaadiisu ma guntamayso, maba xirmaysaba, maxaa yeele qofkan dahaara ma qabo. Markii asagoo daahira salaada uu xirto kadib haddii labadii xadasi mid ka midi ku yimaadana, salaaddii waa buraysaa weye. Markay burto maxaa la rabaa? Qofku wuu soo dahaaro qaadanhayaa, Sida muctamadkaana salaadii waa soo bilaabahay wey. Qadiim baa wuxuu lahaa markii minhaajka la joogay waa binaynahaya meeshii uu marayo kasii bilaabahay wey, laakiin sida muctamadka wuxuu ahaa jadiid u qabay inuu soo bilaabahay wey. Haddii marka qofkii waa markuu qaadir yahay qofkan oo wuxuu noqonahay xadadkii inuu daahir ka noqdo awood uu leeyahay wey. Amaa hadduu ka caajiso qofkii faaqidu duhurayn buu noqday, kaasi waa iska tukanhaya asagoo xadadkiisa qaba, salaadaas waa xurmatu waqtigu tukanhayaa, hadhowdiina waa soo qadanha wey. Xurmatu waqtiga macnihiisu wuxuu yahay waqtiga in salaad la'aan uu kusoo dhaafo baan la ogolayn wey. Waqtigaani wuxuu leeyahay cibaadadii loogu talagalay in lagula yimaado, saasaa la rabaa. Marka haddii iyadoo saxa u suurtoogeysay daruur ahaan buu la imaanaya. Waana faaqid duhureynka salaadiisu waa salaad saxiixa ee qofku markuu dhex galo inuu iska buriyo salaadii oo wax weyn oo mubdaa la yimaado ma la ogola wey. Ee awalba waxba tari maya iska buriyo ma ahan. Salaad saxiixa waxaa la rabaa sidii midda caadiga u dhowraya inuu dhowraa la rabaa. Waxaa kaloo la mid a haddii daa'imulxadath uu yahay qofku, xadadkii baa iska socdaba, qofkaasna sidii lasoo maray haddii u dadaalkii uu sameeyo ayadana intaas uu tukanaya wixii ka yimaada waxba ka dhimahaya ee qofkii qaadirku ah weeye. Wadahaaratu dahaaro weeye cani najaasati najaaso laga daahir noqdo, fi sawmi marada dhexdeeda laga daahir noqdo najaaso, walbadani badanka dhexdiisa laga daahir noqdo, walmakaani makaanka dhexdiisa laga daahir noqdo. Waxaa kaloo shardi noqonahaya qofku markuu tukanahayo maradii uu ku tukanhayo oo waxa weye badan midda uu qabo iyo midda uu xambaarsan yahay iyo midda asaga la xiriirta ma kala qaadno kulligii. Maradii labiska uu ku labisan yahay caadiga ah iyo midda asaga garabka madaxa iyo garabka u saaran uu xambaarsan yahay iyo midda la xiriirto asagu badankiisa ama dharkiisu ay taabanayaan intuba inay daahir yihiin waa shardi weeye. Waxaa kaloo shardi noqonaya misna badankiisa inuu daahir noqdo weeye. Badankiisa tin iyo bashar intaba inay daahir noqdaan waa shardi haddii najaasa la xirto ansix maayo. Waxaa kaloo shardi makaanka uu ku taagan yahay inuu daahir noqdana waa shardi weeye. Saddexdaasaa dahaaro laga rabaa. Haddii najaasadu macfi aysan, najaaso macfi waa la ogol yahay, laakiin haddiise macfi aysan ahayn wuxuu noqonayaa daahir inuu yahay waa shardi noqonaya. Haddii marka qofku xadath uusan daahir ka ahayn ama najaaso uusan daahir ka ahayn uu tukado oo qasad ula yimaado xaraam bay noqon salaadii, mana ka ansaxaysa waana xaraam. Hadduu bannaysana waa ku gaalobaya sidaan soo marray. Laakiin hadduu halmaan asagoo aan dahaaro qabin ama najaasa ku taallo buu iloobo salaadii tukaday, qofkaas salaadii kama ansixin, laakiin muxuu noqonayaa qasadkaa salaada uu qastay ajir baa laga siinaya wey. Afcaashii ajar ma leh, sababta waxa weye afcaashu ma ansixin, laakiin qasadkii salaada uu qastay ajar baa laga siinhayaa. Waxaa kaloo ajar laga siinhayaa wixii adkaara oo aan u baahnayn dahaaro u baahnayn wey, sida qiradii la aqriyo kaleeto iyo waxyaalahaas waa laga siinaa ajir wey. Marka sidaasuu noqonaya. Hadduu marka inta salaaddii asagoo ku dhex jira uu ogaado inuusan dahaaro qabinna, intuu ka baxo inuu soo dahaaro qaatay waajib bay ku noqonaysaa. Markii waqtigu waxa weye salaaddii uu tukaday kadib hadduu ogaadana inta waqtigii waa soo celinhayaa. Haddii bacdal waqti uu ogaaday inuusan dahaaro qabinna waa soo qadaynaya wey. Saasaa noqonaya. Ayadoo marka halmaan iyo ma kala qaadno iyo jahli iyo midna ma kala qaadno. Shaygu marba hadduu shard yahay khidaabul wadci baa la yihahdaa, jahli iyo wuxuu noqonayaa iyo nisyaan iyo khada waxaas ma kala qaadno. Marba haddii shaygaas in la helaa qasad shardigu uu yahay maahane, waxa weye qofka xaaladiisa la fiirin maayo. Haddaa marka qofkii aad aragtay asagoo meeshaan kale asagoo dahaaro qabin inuu tukanahay ogtay asagoo halmaansan yahay ama najaasa ku taallo ama mari ka jaxan tahay, inaad adigu u sheegtaa waajib bay kugu tahay. Waajib bay kugu tahay, maxaa yeelay shaygaana waa macruuf laysfaro munkar layska nahiyo waa waajib wey. Inaad marka u sheegtaa tidhaahdo salaadu kaa ansixmayso, dhiig baa najaasa kugu taalla, maradii baa kaa jeexan, wuxuu noqonaya ma dahaaro qabtid, waajib bay kugu noqonaysaa. Hadduu wax raba qaato ama yuusan qaadan, laakiin adigu waajib iska rid wey. Marka makaanka markii la haddii makaanku makaan waasica uu yahay oo qeyb uu ka najaasaysan yahay, wuxuu noqonayaa qeybtaas kaloo daahirka inay ugu tagto ku bannaanta wey. Gogashii waasic ahaadoo qeybta waxa weye ka najaasoobay intaas aan daahirkeena uga tagto ku bannaanta wey. Makaanka la fiirinaha muxuu yahay? Waa inta qofka la kulmayo, inta qofka tukanaya badankiisa la kulmaysa, intaasa dahaarada laga rabaa wey. Maahan inta kale shardi maahan. Xataa haddii qofku markuu sujuudo kaleete meesha uu ku taagan yahay lagu taagan waa daahir, gacmaha iyo wejiga meesha u dhiganahay waa daahir, laakiin inta u dhaxaysa oo xabadka qaabilaysa nijaasa oo dhan wax macnaa tabale wey, waxba dhibaato male taas wey. Inta waxaa la rabaa badankiisa qaabilaysa wey. Wa sadru lcawrati, cawradii qaritaankeedii baa shardi noqon haya. Qofku markuu salaada tukanhayo cawradiisa inuu qariyo asturaana ayadana shardi bay noqonaysaa. Insha Allah cawrada xaddeeda waa noo keeni doonaa, laakiin asturkeedu wuxuu noqonaya in la astura waa shardi. Waxa lagu asturahayaana maxay tahay? Waa shay jirmi leh oo qofka midabkiisa in laga sheekeeyo mancinaya wey. Qofkan markii waxa weye shaygaa jirmiga le u qaato Wuxuu noqonayaa madowgiisa iyo caddaankiisa aan la kala dareemi karin baa shardiya. Waxaan ansaxayn shay aan wuxuu noqonayaa mugdi oo kale, guri mugdi intuu hoosta galo inuu wax uu ku tukadaa ama habeenkii intuu isqaawiya soo qaawiya iska tukada ansixi mayso wey. Maxaa yeele shay madowgaani wax jirmila ma aha. Waxaa la mida maro khafiifa oo qofkii madowgiisa iyo caddaankiisa uu muuqdo, ayaduna salaaddii ma ku ansaxayso. Waxaa la mid noqona maradii khafiif maha, laakiin waa maro daldalool lahoo badankiisa meelo ka mid ay muuqanhayaan. Xataa kitaabku waxay ku misaaliyaan tintii cawrada inta cawradaa ku dhex taalay hadday maradu intay muhalata ay ka soo baxdo, salaadda waa buraysaa wey. Maradii marka khafiifa wuxuu noqonayaa tintu inay ka soo baxdo suurtagal ay tahay, waxa weeye waxay rabtaa in la iska waardiye wey. Waa waxa aad lagu baraarugsanan wey. Marka sidaasaa la rabaa wax badanka manciha wey. Waxaan dhibaato lahayn marka oo salaada ku ansaxaysaa haddii maradii badankii waa asturaysaa, laakiin xibnihii baa muuqanhay wey. Qofka jirkiisa surweel oo kale u qaatay ciriiri ah, markaasaa xibnihii, lugihii iyo gacmihii iyo jirkii dhan waa musawiran yihin. Ma dharka noocaasa in lagu tukada waa sax, laakiin haweenku inay saa ugu tukadaan waa karaahiyo, raggana khilaaf owlo wey, waa khilaaf owlo taasi wey. Asturkaas marka meesha laga asturhayaa waa kor iyo geesaha wey. Meeshaan qaybtan koroo kor xigta iyo dhinacyadaas asturka waajib noqonaya. Ama hoos inuu ka qariyaa waxa waajiba wey. Haddii qofku markuu taagan yahay hoos haddii laga fiirsho cawradiisa ay muuqanayso, taasi wax dhibaata male wey, dhinacyadaasa laga fiirinaya. Haddii marka sadrigii qofku awoodi waayo oo wuxuu noqonaya waa waayey, waa iska tukana markaas wey. Ayadii dhan buu sahaysan, ama wuxuu noqon maradii waa ka najaasooday, wuxuu ku dahirsana ma haysto, ama waa la xabiso qofkii meel najaasaa lagu xabisay, asagoo qaawan buu tukanaya salaadii, mana soo celinaya qofkaasi, macduur weeye. Wastiqbaalu lqiblati, qibladii qaabilitaankeedii baa shardi noqonaya. Qofku markuu salaada tukanayo inuu qiblada qaabila waa shardi. Qibladaas marka haddii madhabkeena shaaficiye la fiirsho, waxaa waxa weeye qiblada caynteeda la qaabilaya weye, caynteeda la qaabilahaya maahana jiha la qaabili mahayo weye. Cayntaas marka maxaa lagu qaabilahayaa? Wuxuu noqonahayaa waxa weeye yaqiinan fi lqurbi wa dannan fi lbucdi weye. Markii qofku uu u dhow yahay oo meel qibladii uu ka arkay uu joogo, inuu yaqiinteeda qaabilaa waa shardi weye, ee maahana ijtihaad iyo dan inuu ku qaabilo ma la ogola. Hadduu ka fogeeyo sida meesha aan joogno kale uu yahana, muxuu ku qaabilahaa? Danni weye. Meesha uu is yaallay qibladii baa ku aada, halkaas u qaabilahaya. Madaahibta kaleete Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa waxay qabaan qibladu waa jiha weeye, maa bayna almashriqi waalmaqribi qiblatun, halkaasay qabsadeenoo wuxuu noqonayaa inta u dhexaysa qorax ka soo bax iyo qorax udhac u dhexaysa waa iska qibla wey, jihadaas bay u tukanayeen qofkii madhabka haystaa wey. Imaam Axmed bin Xambal asaguna wuxuu leeyahay haddii loo dhow yahana caynteeda la qaabilahaya, haddii laga fog yahana jiha la qaabilahaya wey. Saasuu kala qaada asaguna. Annaga marka madhabkeena waxaa la rabaa in waxa weeye cayntaas la qaabilahaya. Marka maxaa la qaabilinaya? Badanka xaggee la qaabilinaya? Qofku hadduu istaag ku tukanhayo ama fadhi uu ku tukanayo, waxaa la rabaa xabadka inuu qaabiliyo wey. Xabadkaasoo qiblada qaabilinhaya, xabadka hadduu ka wareejiyo salaadda waa ka buraysaa wey. Marka waxaa la rabaa dadku in badan waxaa lagu imtixaanay markii salaamta la joogo kalete, qofku assalaamu calaykum intuu yidhahdo inuu xabadka yar dadbo. Mar haddaa xabadka aad dadabtay, salaaddii waa kaa burtay wey. Waxaa la rabaa marka iltifaatkaas madaxa kaliya ha noqdo, weji kaliya assalaamu calaykum wareejinaysaa wey, halkaasaa la qaabilinhaya. Hadduu qofku jiif ku tukanhayana, wejiga iyo waxa weeye muqadamul badan wey, badanka intiisa qaarka hore iyo wejigaasu qaabila markuu jiif ku tukanhayo. Hadduu ku tukanayo dhacdiid oo ku tukanhayana, waxaa la rabaa inuu qaabiliyo wejiga iyo labada rays magaarto wey. Labada rays magaarto wejiga barkin baa halkaa laga soo gelinaya, kor baa madaxa loo soo qaadaya. Labada rays magaartana waxaa lagu aadinay qiblada wey. Labadaas meel inuu qaabiliyaa la rabaa. Marka sidaasa wuxuu noqonaya in loo qaabilaa shardi ay tahay. Laba masalo marka waxaa jirta istiqbaalku waajib uusan ahayn. Labadaa masalo mid waxay tahay markii khawfku uu jiro, way cabsi markay timaado oo qofkii inuu qibladii qaabilo uu makansan waayo, waa khawf mubaax hadda bannaan wey. Cadow buu ka cararhayaa, bahal buu ka cararhayaa, dab buu ka cararhaya qofkii, daad buu ka cararhaya. Waxaasoo dhan markay ku yimaadaan oo yaqiinna ay yihiin, waxaa bannaan hadduu salaadii uusan ku dhex jirin intuu xirto meeshii uga baxsan karo u jeesana u cararhaya wey. Asagoo ku dhex jira haddii khoofkan uu yimaadana, meesha uu marhaya intuu maradiisa qaato meeshii uga nabad galo markuu galo soo jeesanaya wey. Inta uu sii socdana waa salaaddii waa sii tukanaya wey. Marka waqtigaas istiqbaal shardi maaha wey. Masalada labaadna waxay tahay markii qofku uu sunno falanhayo wey. Sunnada ama mudlaq ama muaqad ha noqotee, haddii uu sunno falanhayo ama daabad ha saarnaado ama ha lugaynhayo, waxaa bannaan meeshii maqsadkiisa uu yahay inuu jeesto wey. Halkaas kale hadduu waxa u socdo ayadii uu salaadda intuu u jeesanhayo wey. Insha Allah kitaaba weyn baa ugu tegi doonaa, shuruud bay yeelanayaan.
Marka labadaa masala istiqbaal lama shardi wey. Qiblada marka istiqbaalkeedu maraatib ayuu leeyahay markii la qaabilhayo. Martabada ugu horeysa waxa weeye waa cilmi. Qofku hadduu qibladii caynteedii ku cilmi leeyahay oo ama ayadiibuu ku arkahayaa ama wuxuu noqonahayaa taabasho, waa qof indhoolo kaleeto qibladii saasoo cayntii u taabsoo suurtagal u tahay. Cilmigaas hadduu heli karo wax kale oo bannaana, inuu qof kala saarsado iyo inuu ijtihaaday midna oo bannaana. Waxaa cilmigaas la mid noqonahaya mixraabkii nebigu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam oo ruwaadda warisana mutawaatir ay yihiin wey, mutawaatir ay yihiinoo cadad aan jamaaco badan ay warisay, kaasna cilmigu ku martabaya wey. Qofkii haystaa martabo ka hoos ma aadi kara wey, cilmigu la mid yahay sidoo kale wey. Haddii marka taas uu waayo, waxaa martabada labaad ay tahay ikhbaaru hiqatin can cilmi wey. Qof mawthuuq oo lagu kalsoon yahay hadduu cilmi kaa khabro ku yidhaha kacbadii baan u jeedaa buu ku yidhi, ama wuxuu noqon hayaa waxa weeye halkaas waxa weeye calaamo kale iyo waxbuu sheegay cilmi ku ogaado, sidaas markii uu ku yidhaahdo ayadana waa qabsanaysaa, ijtihaad laguma ogola. Qofka mawthuuq ah oo cilmi ka warramaya haddii wuxuu noqon haya uu kuu sheego, ayadana waa qabsanaysaa wey, ijtihaad laguma ogola. Marka can cilmin maxaa ku baxay? Hadduu asagu ijtihaado wey, laba nin ijtihaad taas ma saari karto, waa ijtihaad ijtihaad wey, ee markuu asagu cilmi og yahay wey. Qofkii marka guriga iska lahaa oo saaxiibulbeytka markaa u timaadid, haddii ku yidhaha qiblada halkaasi ku aadan tahay, aa og tahay waxa uu kuu sheegahayana inuu cilmi ahaan ay tahay oo qiblada awalba meesha ku cabiray saas ku yidhi, waa qabsan kartaa wey. Laakiin hadduu asagu ijtihaaday oo ijtihaad uu kuu sheegayo, kaaga ku dhaaban lama arka wey, adna waa ijtihaadaysaa wey. Marka ikhbaaru hiqatan can cilmin waxaa ku martabaah oo ku darajo noqon haya, wuxuu noqon hayaa waxaa la yahay baytul ibraha, bahalkaan yahay wey. Bahalkan baytul ibra la yihahdaa waa diiradda, buusalana waa la yahay carabiga. Marka bahashaasi iyaduna sidoo kale weeyo, qofkii cilmigeeda taqaanaa wuxuu ku darajo yahay darajadaasuu noqon haya. Cilmigeedu marka buug buu leeyahay bahalkaas, buuggaas waxaa ku yaalla dal walba lambarkiisa ku yaalla wey, waddan walba lambarkii loo qaabil lahaa baa ku yaalla. Marka lambarkaas markii la saaro bahashaan dheer oo wareegaysa lagu aadiyo oo ay xasisho, waxaa ka hooseeya fallaar hoose oo iyadu aan nuuxnuuxsanayn wey. Fallaartaas meesha u aado halkaasaa loo tukanaya wey. Marka hore lambarkii baa ku aadinaysaa bahashaan wareegaysa, markii ay xasisho lambarkaas ku xasisho, midda hoose oo jihatul kacba ay ku qoran tahay meeshay aadaysaa wey. Ilaa maxaa yeele middaan iyadu wareegaysaa markasta xiddiga daba joogtaa wey. Halkaas qofkii Maka iyo Madiina Maka ka maraa halkaasay sii haysaa iyadu wey. Iyadu marka xiddiga la socota, laakiin marka taa xiddigaas markii aado oo lambarkii la saaro, middaan hoose meeshay qaabishaa la qaabilhay wey. Marka baytul ibrahaas waa la mid. Waxaa la mid noqonaya mixraabkii muslimiintu ay ku tukanayeen oo wax dacniya aan la arag wey. Masjidkaasoo kaleeto wax weeye qof dacnisa aan la arag. Markaad timaadid ayadana ijtihaad kuma banaana wey. Xagga yumna iyo yusra waa ku khilaafi karta, laakiin jihaan inaa halkaas u ijtihaado oo ku timaansan karto taas. Waxaa kaloo wuxuu noqonayaa martabadaas labaad. Waxaa midda saddexaad ay noqonaysaa ijtihaad weeye. Markii waxaas u suurtoobi waayaan inuu ijtihaado oo wuxuu noqon adiladii qiblada ku ijtihaado weeye. Adiladaas qibladu wuxuu noqonayaa waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid xiddiga qudbiga ka mid weeye. Qudbiga kitaabaha bacdi waxay ku leeyihiin waxa weeye wuxuu ka mid yahay cilmigu ku martabay weeye. Marka masaladaas markii saa la odhanayo waa markii qofku uu yaqaano xiddiga qudbiga ah waddan walba markii la tago sida loo qaabilha weeye. Adduunka waddan walba markii la joogo sida loo qaabilha hadduu yaqaano cilmi ku darajo noqon haya. Laakiin haddii aqoontiisu xadda aysan gaarsiisnayn wuxuu noqonayaa adila ijtihaad ka mid yahay, adila ijtihaad ka mid noqon haya. Marka qudbigaasaa lagu ijtihaadahayaa. Waxaa la mid dabayshoo kaleeto, waa la mid meesha u socoto, qoraxda iyo dayaxoo kaleete, buuraha, waxyaalahaasoo dhan baa ijtihaad ka mid noqon haya. Martabada afaraad ugu dambaysa waxay tahay waa taqliid weeye. Qofku markuu intaa ka caajiso oo uusan cilmigiina hayn, ikhbaaru can hiqatin wixii ku darajo u waayo, ijtihaadna uusan ahal u ahayn, qof markaa mujtahid ayuu saarsanhay weeye. Qofkaas ka saarsado. Marka afarta martabaa loo qaabila. Wa dukhuulu lwaqti, waqti gelitaankiisi baa shardi noqon haya. Waqtigu markii salaada la tukanhayo inuu galaa waa shardi. Haddii salaadaas salaad waqti la ay tahay, farad iyo sunno ma kala qaado, waqtigaas inuu galaa shardi noqon haya. Marka waqtiga gelitaankiisa waa in qofku ama uu ku cilmi yeesho, ama dhanni ha ugu cilmi yeesho ama xaqiiqo weeye. Labadaasaa la rabaa inuu ku cilmi yeesho weeye. Asagoo qofku aan waqtigii ku cilmi yeelan haddii salaadii uu tukado, walow waqtiga haba haleela, baadil wey salaadiisu weeye. Salaadiisu waa baadil. Maxaa yeele meeshaan waxaa la rabaa waqtigu inuu gelitaankiisa qofku ku cilmi yeesho shardi noqon wey. Cilmigaa marka maqan wey. Hadduu intuu qab iska siiyo salaadii oo waqtigu ugu haleelay, ka kac wey salaadiisu.
Marka masaladaas waa loo badiyo, markii qofka ugu ron dhawaaq uu maqlo, adaan uu maqlo, ayuu hore salaaddii ka tukadaa. Waxaa la rabaa qofku inuu dadaalo salaaddii waqtigii inuu galay inaad ku ijtihaaddo, ama waxaa la rabaa ogaataa, la rabaa cilmi ku ogaato. Haddii marka qofku salaadii intuu ijtihaad ku tukado, markuu tukaday kadib wuxuu ogaaday salaadiisii inay waqtiga ka hormarto wey, waqtiga ka hor inuu tukado ogaaday. Horta salaaddii waa laga rabaa hadda, wuxuu noqonaya waa la imaanay waqtigeedii. Middii uu tukado maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa haddii salaada la mid ah oo duhura kale uu tukaday, duhur qadaa oo lagu lahaa kaasuu u dhacaya wey. Haddii wax qadaa aan lagu lahayna, sunno mudlaqa ay noqonaysaa wey. Laakiin marka waa soo celin salaaddii wey. Marka dukhuul waqtigu asaguna saddex martabo ayuu leeyahay, saddex martabo uu leeyahay. Martabada ugu horeysa waxa weeye cilmi oo nafsadiisa qof ku cilmaado weye. Salaadii qoraxdii waagii uu baryey waa adaa ku cilmiyeesha arkay, zawaalkii baa ujeedaa, qoraxda dhicitaankeedii, waxaasoo dhan baa arkaysaa. Marka waa cilmi martabadaasi. Inta marka cilmigaasi uu kuu waxa weye cilmigaasi aa heli kartid, wuxuu noqon hayaa uu kuu suurtoodo, wax kale laguma ogola. Waxaa la mid noqonaya cilmigaas ku darajo noqonaya qofkii mawthuuq ahaa haddii uu kuu khabro ku yidhaha waqtigii waa galay, qof mawthuuq oo aan been lagu aqoon baa wuxuu waqtigana yaqaana baa wixii waqtigi waa galay, ayadana waxaa kuu bannaan inaad ku camalfasho kuu bannaanta wey. Waxaa la mid noqonaya mu'adinkii caarifka ahaa oo waqti gelitaankiisa yaqaana oo fii xaali saxwi misna cirka oo diiran adaanay, adaankiisu cilmigu la martabay wey. Waa caarif oo waqti waa yaqaanaa, waqtigii u adaanahay xilliga cirka daruur saarantumaan cirka waa diiran yahay, markaas wuxuu noqon hayaa waa cilmi kale wey. Laakiin hadduusan caarif uusan ahayn ama waqtiga daruur ay saaranta u yahay, kaas in lagu ijtihaado maahan cilmigaasi wey. Waxaa martabadaas la mid noqon haya saacaddii mujarabka haddii wey. Qofku saacad mujaraba oo waqtiga la socoto tajriibisan hadduu haystana, ayadana inuu ku camalfalaa waa u bannaanta wey. Martabadaas markii lasoo dhaafo wuxuu noqon hayaa midda ku xigtaa ijtihaad wey. Qofku inuu ijtihaado, muxuu ku ijtihaadahayaa? Camalkii hadduu qofku shaqo qaban jiray, shaqadii uu qaban jiray oo caadiga u ahaa oo qur'aan oo kaleetuu akhrin jiray, salaaddii markay uu fariisan jiray, duhurka markii la gaaro uu nis dhammay jiray wey. Ama awraad buu akhrisan jiray, ama sancuu qaban jiray, dhar buu toli jiray, waxyaalahaasoo kale markiiba wuxuu noqon ku ijtihaadayaa wixii uu samay jiray markuu dhammeeyo markaas hore ka tukan mahay wey. Wuxuu gelahayaa markaas bacdi waa tafakurhayaa shaygan uu qur-aanka u akhri jiray ma sidii maanta u akhrisay mise waa dedejisay wey. Haddii marka sidii uu u akhriyey wuxuu u deliishanaya waqtigii inuu gala wey. Laakiin waxa weye hore ka tukan maha wey. Dharkuu toli jiray waxa weye intaasoo maro markuu toli jiray intii inuu sidii caadiga u talay inuu dedejiyo fiirinaya. Waxaa la mid noqonaya waxyaalaha lagu ijtihaadhayo waa halkan doorada dhawaaqeeda wey. Dooradii waqtigu markii hore dhawaaqi jirtay, haddii ay dhawaaqdo ayana markaasa waxay ijtihaadaysaa leeda dooradaani ma caadigeedii ku dhawaaqday mise waa ka duwanta wey. Marka dooradu hadda waagii hore waqtigii dhawaa, laakiin hadda barqadiisa dhawaaqaysa intee minaa bilaqa ka dhigtay wey. Taasoo dhawaaqaysa waqti walba qabasho mal taasi wey. Waxaa la mida dameerihii dhawaaqooda la mid yahay, sidoo kale waxaad ku ijtihaadaya wey. Marka ijtihaadkan mar wuxuu noqonayaa markii martabadii hore uu heli karo uma bannaano marka la leeyahay waa haddii cilmigu uu xaasil yahay wey. Cilmiga hadduu sidiisa kugu soo xasilo baa waxa weye ijtihaadka lagu ogolayn. Amaa haddii cilmi kuuma soo xasilin, ijtihaad waa kuu bannaan yahay wey. Walow haba suurtooda cilmi raashid wey. Gurigaagaa ku jirtaa waktigii inuu galay cilmi uma adag yeelan, bannaanka haddaa u baxdin waxaa kuu suurtoobi kara inaad qoraxdiisa waalkeed aragtid wey. Maxaa kuu bannaan adoo gurigaaga soo jirta ijtihaad inaad iska tukatid wey. Marka cilmigu inuu waxa weye inaad soo xasilisa waxba shardi maahane, hadduu kuu soo xasilo adigu aad heshid baan ijtihaad lagu ogolayn wey. Ee inaad soo xasilisaa oo ficil soo shardi maaha. Martabada saddexaad wuxuu noqonaya waa taqliid wey. Haddii marka cilmina qofku uusan lahayn ijtihaadna u suurtogelin, taqliid inuu saarsado qof waqtiga yaqaano uu saarsadaa, martabadaasaa ku xigta wey. Waalcilmu ogaal ayaa shardi noqonaya bifardiyatiha, salaada faradnimada lagu cilmi yeesho. Salaadu inay farad tahay qofku inuu ku cilmi yeeshaana waa shardi weeye. Ee in salaadaani ay waajib tahay iyo ina sunnaha duusa kala ogeyn ma ansaxayso weye. Shardigaana marka cibaadado dhan ayuu u dhigan yahay weye, kangaliya maahan. Wa anlaa yactaqida waa inuusan ictiqaadin qofku fardan farad, faradkaasoo min furuudihaa salaada faradyaalkeeda iyo arkaanteeda ka midna sunnatan sunna waa inuusan ictiqaadin. Hadduu salaada arkaanteeda rukni ka mid, misaalaha rukuucdii oo kaleete, ayuu wuxuu u qabaa inay sunno tahay, ma ansaxay salaadiisi weye. Marka waa fardan mucayanan baa looga jeeda, farad mucayana wey. Amaa haddii kulligeed inay furuud tahay buu aaminsan yahay, ama wuxuu aaminsan yahay qaybna inuu furuud yahay qaybna uu yahay sunno, laakiin ma kala soocin, ma kala yaqaano, ama waxa weeye farad mubhama oo aan mid mucayan ahayn buu wuxuu u niyeystay inuu sunno yahay, salaaddii waa u sax markaas weye, sax bay u noqonaysa weye. Marka masaladaas waa markii la yidhaahdo Haddii qaybna farad ay tahay, qaybna sunno ay tahay uu ictiqaadsan, laakiin uusan kala sooci karin. Waa masaladii weysaqaad kaleeto Ibnu Xajar iyo Sheekh Ramali isku khilaafsan, oo Ibnu Xajar wuxuu leeyahay caami iyo culummo kala qaado wey. Qofkaasi hadduu mar uusan shay sunnaa farad ah uusan sunno u ictiqaadinayn, yuusaba kala soocin, waa sax buu leeyahay. Laakiin Sheekh Ramali wuxuu leeyahay waa caamigii maahna, qofkii caalimka ahaa oo muddo uu bara karo salaada arkaanteeda iyo sunantii uu kala sooci karo wax akhrisanahayay inuu kala soocaa shardi wey kaas uu leeyahay. Saas isku khilaafsan labadu. Wajtinaabu lmubdilaati, waxyaalaha salaada burinaha laga dheeraado weeye. Wixii salaada burinaha inuu ka dheeraado ayana shardi weeye. Marka midaani wuxuu noqon hayaa waa waxa weye mubdilaadka noo imaan doona weeye, sida muctamadka ahi shardi maahan, waa waxa weye shay siisa waajib iska ah weeye. Alaxdaasu marka shuruuddii markuu noo soo dhameeyey, wuxuu rabaa shiikhu inuu noo fasiro. Wuxuu noqonayaa xadadkii markii waa noo dahaaratu lxadathayni uu yidhi, labadii xadath uu noo fasirhayaa. Wuxuu kaloo noo fasiraya cawradii la asturhaya xaddeedii baa noo sheegaya. Alaxdaasu xadasyaalku ithnaani laba weeye. Waataan soo marnay xadasyaalka markii la fiirsho waxa ay wuxuu noqonaya waajibinhayaanna waa labo, wixii ku xaraam noqona markii la fiirsho saddex baa loo qaybinhaya weye. Waa tii waa loo qaybinhayay asqar iyo awsad iyo akbar baa loo qaybinhayay. Marka meeshan waxa weye markii waxa ay waajibin loo fiirsho labay u qaybsamaan. Alaxdaasu xadasyaalku ithnaani laba weeye, asqaru mid yar iyo wa akbaru mid weyn weeye, labadaasaa loo qaybshaa. Marka asqar xadadka markii layska idlaaqo xadad liya cibaarada fuqahada lagu idlaaqo wuxuu ku dhacaya asqarka weeye. Qofkaani waa muxdis haddii cibaarada fuqahada ay noqoto, wuxuu noqonayaa qofkaasi waa qof weysada ka burta weeye. Laakiin markii qofka niyeysanaya markii la fiirsho waa xadad kor saaran. Hadduu iska idlaaqo qofka naweytu rafcal xadad hadduu yidhaho qofka waxaa niyeysanayaa midkii asaga saarnaa ayuu ku dhacaya markaas weeye. Bal asqaru midkii yaraa maa weeye awjaba waajib yeela alwuduu'a weysaqaad, wixii weysaqaad waajibiye waxaa lihi xadadu asqar baa liyihahdaa. Wal akbaru midka weyna maa weeye awjaba waajib yeela alqusla mayrasho weye, inuu mayrto wixii waajibinhayaana waxaa liyihahdaa wuxuu as akbar baa liyihahdaa. Alcawraatu cawrooyinku arbacun afar weeye. Cawradii in asturkeeda uu shardiya markii lasoo sheegay xaddeedina waa tan. Cawratu rajuli ninkii cawradiisii. Marka cawrada mar waxaa liyahay maa yajibu satruhu fi salaati baa liyahay, salaada wixii in la astura ay waajib tahay baa mar liyihahdaa. Marna maa yaxrumu nadaru, wixii in la fiiriya ay xaraam tahay baa cawro lagu idlaaqa. Marka meeshaan markii la joogo salaadoo kaleeta cawrada laga hadlahayo waa wixii salaada in la asturay waajib ay tahay. Midda nadarka markii la fiirshana waa midda xagga nikaaxa lagu hadlo wey. Laakiin middaan hadda waxa usu dardari doonaa isagu. Cawratu rajuli ninkii cawradiisii mutlaqan xaalo uu yahay midaan la kala qaadin, iyo walammati addoontii cawradeedii fi salaati salaada dhexdeeda xaalo ay ku sugan tahay, maa badan weeye bayna badankaasoo bayna surati xudunta iyo warukbati jilibka u dhexeeya. Marka ninkii aan kala qaadin mutlaqan markii la idlaaqa waxaa la yihahdaa walidlaaqu yufasiruhu saabiqun ow laaxiqun baa la yihahdaa. Walidlaaqu idlaaqa yufasiruhu idlaaqa waxaa fasira oo macnihiisa caddeeya saabiqun shay ka horreeyey ow ama laaxiq mid ka dambeeya weeye. Hadda marka mutlaqantan macnaha looga jeedo maxaa fasirhaya? Walamati fi salaati weeye. Markii addoontii fi salaati lagu qayday waxay caddaynaysaa mutlaqantaani inay tahay ninku salaad amaha ku jira inuu isku jiro weeye, ma kala qaado weeye. Saasaa mutlaqa looga jeedaa. Wixii laga reebi doono arki doonaa insha Allah. Marka ninkii asagoo aan kala qaadnay saqiir iyo kabiir rajul oo dhan baa looga jeedaaye, hadduu salaad ku jiro iyo hadduu ka baxsan yahay cawrada inuu asturo waajibka ay ku tahay wuxuu noqon hayaa waa xudunta leebi jir inta u dhaxaysa weeye. Walammati marka ninku guud ahaan marka la fiirsho cawrooyinkiisu waa saddex marka la fiirsho guud ahaantiisa weeye. Haddii salaad uu ku jiro iyo haddii raggii uu la joogo iyo haddii waxa weye haweenkii maxaarimta uu la joogo, saddexdaa mas'alo cawradiisu maa bayna surati wa rukbati weeye. Waa salaad buu tukanhayaa, raggii buu la joogaa, wuxuu noqon hayaa haweenkii maxaarimta la joogaa, xudunta iyo labada jil inta u dhaxaysa inuu asturo waajib ku noqon weeye. Xudunta iyo labada jil lafahooda cawro maahan, laakiin laftooda in la qariyaa waa waajib, oo hadda cawradiina si kale ku taab noqonay weeye. Inkastoo cawro aysan waa la asturo lafteeda weeye. Marka raggii markuu la joogo inuu boodyaha banaysto xaraam wey, maxaa yeele waa cawra boodada wey, in intaas u ariya waajib wey. Haddii uu joogo meel cidlaah oo wax bani aadam dhaqaa aan la aragna, sawatayn kaliya weeye. Sawataynka waa qubulka iyo duburta, labadaas inuu qariyaa wuxuu noqon hayaa waajibka wey. Inta kale wuxuu noqon hayaa waa waxa weeye waa iska bannaantay inuu banaysto hadduu wax joogo la arag.
Laakiin qubulka iyo duburta inuu wuxuu noqonayaa faydaa xaajilaan lama ogola. Xaaja markay timaado hadda mayrid iyo la gaaro markaas waa faydahaya, laakiin si kale uma fayda lama ogola. Waxaa kuu soo haray markuu cindal ajaanibi joogo, naaga ajnabi ah, naag ajnabiga meel inay ka fiirsa ay suurtagal tahay haddii uu joogana, jamiicu badanihi, badankiisoo dhan wey. Marka masaladaas markii la fiirsho wuxuu noqonayaa haweenta ajnabiga ninkii inay fiirisaa badankiisa meel kastoo kamid inay fiirisaa waa xaraam wey. Markay xaraam noqotay asagana inuu asturaa waajib ku ah wey. Laakiin haddii naagtii ajnabi meesha naag ajnabi aysan joogin ama waa qof ahludiin oo ku fiirimayso, markaas wuxuu noqonayaa inaad madaxa daboolatid iyo beerka qaad waxba shardi maa wey. Cawradii waa meeshii taas goonidahay, laakiin wuxuu noqonayaa haddaysan ku fiirinayn waa badankaagu dhinac asturtaa waajib noqon mahayo. Saddexdaa marka cawro ayuu leeyahay. Walammati addoontii cawradii fi salaati xaalo ay ku sugantaana maa badan wey, badankaasoo bayna surati wa rugbi jilibka xudunta udhexeeya. Addoontu walow mubacadba ha noqoto wey. Mubacad waxaa la yihahdaa mid bacdina xor yahay bacdina addoon yahay wey. Marba haddii addoonnima meel ka saamayso, salaada markay tukanaysa waxaa la rabaa xuduntay leeyahay jirintaasay asturaysaa, inta kale waa isku banaysan kartaa wey. Wa cawratu lxurati, marka iyaduna laba cawray leedahay haweentaas wuxuuna addoon tahay. Markii wuxuu noqonayaa salaada ay ku jirto, iyo markii raggii maxaarimta ay la joogto, iyo markii haween ay la joogto, iyo markay meel cidla ay joogto. Afartaas suuro waa maa bayna soo rubati wey. Markii rag ajnabi ay la joogtana jamiicu badaniha wey, labada cawro ayadu leedahay. Wa cawratu lxurati, naagtii xorada ahayd cawradii, naag xorraha waa kuwaan wuxuu noqonaya axraartan la yaqaano weeye. Fi salaati salaada dhexdeeda xaalo ay ku sugan tahay jamiicu badanihaa badankeeda dhammaantiis weeye. Badankaasoo maa maxal ka soo haray siwal weji, wejiga ka soo haray, walkafayn labada kaf ka soo haray weye. Wejiga iyo labada kaf wixii ka soo haray inay qarisaa markay salaada tukayso waajib weeye. Kulli inaas waajib weeye. Wejigaas iyo labada kaf maan inta kale inay qarisaa waajib weeye. Xataa cagaha inay qarisaa waajib weeye. Cagaheeda cad hadday muuqdaan markay ama sujuuddo salaaddii waa ka burto markaas weeye. Waxaa la mida tinta madaxa kale, haddii tin intay soo dhacdo wejigii oo ka soo baxdo salaaddii waa buraysaa wey. Timahaas waxaa la rabaa gadaal intay u celiso inay si fiican u xirto ay soo bixin baa, maxaa yeele waxay ka mid yihiin maxalkii la asturhay wey. Wa cawratu lxurati, naagtii xorada cawradeedii, iyo walamati addoontii cawradeedii cinda alajaanibi, nimanka ajnabiga agtooda xaalo ay ku sugan yihiin jamiicu lbadani badanka dhammaantiisi weeye. Markii niman ajnabiga ay la joogaanna naagta xorada iyo midda addoonka ahay badankoo dhan wey kulligiis wey. Marka badankoo dhan in laga fiiriyo baa xaraam noqonaysa wey. Intaasaa cawraha in la fiiriyo la ogolay. Ayaga markii la asturkooda wejiga iyo labada gacmood inay qariyaan shardi maaha way taas wey. Waa la isku khilaafsan culimada, laakiin madhabku saasaa loo badan yahay. Ayaga wejiga iyo labada kaf inay asturaan waajib ma ahan, laakiin wuxuu noqon hayaa ninkii inuu ka fiiriyo xaraam wey, ma la ogola mutlaqan wey. Wa cinda maxaarim, marka waxaa la rabaa haweentaas ajnabiga markay la joogto inay waxaa la rabaa dharkeeda dhar fiican qaadato oo wuxuu noqonaya badankeeda asturhaya, maan inay iska waxwey banaanaato lama rabo, xaaraam wey taas wey. Waxay ka mid yihiin nebigu markuu ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam oo uu lahaa waxa weeye laba qolo oo ummaddeeda ka mid ahlu naar ah, kuwaas ma aan arag buyi, dib bay ka imaan doonaan buyi. Waxaa ka mid ah kuwuu tilmaamay waxaa weye nisaa'un kaasiyaatun caariyaatun buyi. Waxaa ka mid ah haween dharna qaba qaawanna wey. Marka xadiidkaas waxaa lagu fasiray waxaa ka mid ah wuxuu noqonayaa dharkii qayb bay dhar ka qaataan, qaybna jirkooda waa banneeyaan, ama dhar khafiif oo aan cawradoodii iyo jirkoodii qarinayn bay qaadanayaan. Marka waa ahlu naar baa nebigu ku tilmaamay. Qofka marka waxaa la rabaa shareecadda islaamka intay loo hoggaansamo in qof walba ay cawradii asturtaa la rabaa. Wa cinda maxaarimihimaa, maxramyaalkooda agtooda xaalo ay ku sugan yihiin addoonta naagta xorada iyo addoontuba, iyo wannisaai haweenka agtooda xaalo ay ku sugan yihiinna maa badan wey badankaasoo bayna surati xudunta iyo warubta jilka u dhexeeya. Markii ay rag maxaarima la joogaan ama haweenkii muslimaadka ay la joogaanna waa xudunta ila jira inta dhexaysa wey. Marka naagta xorada waa soo marnay laba cawray leedahay, laakiin addoonta waa laba cawriya, laakiin xoradu waxay leedahay afar cawro ayay leedahay wey. Afar cawro bay leedahay. Waxa weeye markii ay la joogto wuxuu noqon hayaa naagihii muslimaadka ahaa, markii raggii maxaarimta ay la joogto, markii wuxuu noqon hayaa ay meel khaali ah oo cidlaa keligeed ay joogto. Saddexdaas qaybood waa maa bayna soo rubati wey. Xudunta iyo labada jilib inta u dhexaysa intaas bay qaranaysaa wey. Waxaa soo haray markay cindal ajaanibi ay joogtana waa jamiic badaniha wey. Markay salaad tukanaysana waa wejiga iyo labada kaf wixii ka soo haray wey. Waxaa kuu saaray markay naaga kaafiraada wan nisaa'idan waxaa looga jeedaa naagihii muslimaadka lii wey. Naaga kaafiraada hadday la joogtana Waa maa yabduu cinda almahlati, inta markay adeegayso daahiraysa maahane wixii ka soo haray wey. Gacmaha iyo luquntaana kale iyo markay shaqaynayso muuqanhaya maahane inta kale inay ka qarsato gabadha kaafiradda waajib bay ku noqonaysaa. Maxaa yeele waxaa laga baqayaa kaafiradaani intay ragga kaafiraadka, nimanka kaafiriinta u tagto tiraa war gabar meeshan cayilan ba ku arkay, gaalka usoo dheelmada wey. Marka inay iska asurtaa waa intaas waajib bay ku noqonaya. Marka iyaduna afartaas cawray leedahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.